Guddida dalladda horumarinta gobolka Awdal ayaa maanta deeq timir ah oo afurka bisha Rabadaan ee barakaysan gaadhsiiyey masaajidada deegaanada Tulli, Sheekh Nuur, Cagaarweyn, Waxarawaalisley, Duudweyne iyo Qabri Dhaaweed. Ugu horrayn, imaamyada masaajidada deegaanadaas oo deeqda timirta ah ka guddoomay guddida dalladda horumarinta gobolka Awdal ayaa u mahad celiyey dalladda, waxayna u duceeyeen walaalaha muxsiniinta ee ku soo caawiyey deeqda timirta ah.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 7da bisha Ramadaan, waxaan halkan kala wareegnay, jasaaha Allaahu khayra, qolada muxuu ahaa jaaliyadda dibadda oo noo keentay 10 midh oo timira. Jasaaka Allaahu khayra. Iyagana waan u ducaynaynaa in Ilaahay halkooga usoo geliyo khayr ka badan. Muxuu ahaayey, dadka bukana Allaha caafiyo, dadka bukana Allaha caafiyo, dadka buka Allah inoo caafiyo, inta caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaadiyo, cirkana madar khayr qaba macal baraka bilaa masiiba Allah inaga siiyo, dembigeenna iyo kii waalidkeen baa Allah dhaafo.
Waa timirtii aad noo keenteen, wayna soo gaadhay. Annaguna haddii akhirada iyo adduunyadaba kor Allah idinku qaado, Allah idinku qaado, kor Allah idinku qaado, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Waa soo ducaynaynaa annagu hadiyo jeer Alla barigaan ku soo daraynaa. Waad liibaanaysiin, waad liibaanaysiin aakhirada iyo adduunyadaba. Wixii meeshii xunba Allah idinka xisaabo, meeshii waxaad ku dhibaba Allah idinka hayo, kuwa xanuunsanayana Allaha shaafiyo, Allaha shaafiyo. Waana caafimaad Ilaahay baan baryaynaa, way caafimaadiyo, Allaha caafimaadiyo, idinkana kor Allah idin qaado. Intiina soo kuwa soo shaqeeyey iyo kuwiina soo diray iyo gebigiinaba, nin walba markaas muraadkiisoo khayr la Allaha siiyo aakhirada iyo adduunyada.
Dhammaan waxaa noo yimiday guddidii qurbaha dibadda oo guddoomiye ka yahay Waa Beri oo sida timirtii afturkii ee fatuurka ayaa inoo keeneen. Alxamdulilaah, halkan ayaan joognaa waa Cagaarweyn. Timirtii fatuurkii baa lanoo keenay. Alxamdulilaah, biyihiina roobkiina uu noo daay, nimco weeyaan. Alxamdulilah, waan kala wareegnay, waxaan ka guddoonnay guddoomiye Waa Beri iyo Xaashi iyo Caydiid Muumin Yonis ayaan ka guddoonnay. Alxamdulilaah, Ilaahay kuwa soo bixiyena waxaan leenahay baraka ha u geliyo wixii u hadhay, kuwa xanuunsanayana Allah caafiyo, sadaqada ay soo bixiyeenna tu daaficulbalaa Allah uga dhigo, aakhiriya adduunyaba tu anfacda Allah uga dhigo.
Halkan hanu joognaa waa Waxarawaalisley, masaajidkii Waxarawaalisley. Waxaana lana guddoonsiinayaa timir dad muxsiniina oo dar Ilaahay ula soo baxay ay noo keeneen oo halkan hor yaalla. Ilaahay halkaa ay ka soo saareen Ilaahay ha ugu bedelo wax khayr qaba. Ilaahay waxay u baahan yihiinna ha siiyo. Dadkuna bulshada iyo baahiduba dalka way u qabtaa. Ilaahay nin walba wuxuu baahan yahay ha siiyo. Allah waa wada shaafiyo, Allah ha shaafiyo, Allah ha shaafiyo.
Maskiidkii Duudweyne kolley hadiyad aad u qaaliya ayaa maanta halkan noogu timiday oo ay soo direen walaalaheenna dalladda horumarinta. Aad iyo aad baan u guddoomaynaa. Waa bishii Rabadaan baan ku jirnaa maanta 7. Halkan dee waxaa noogu yimiday culimmadii siday hadiyaddaasi siday, iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa, waanay ku mahadsan yihiin nimankaasi sida sharafta leh ee yeelay. Gurigana marka hore iyagunbaa dhisay, gabdha iyo ragba looma kala hadhin, gurigana iyagunbaa dhisay. Ya kal hore way noo keeneen timirta, way keeneen, maantana way keeneen, waa bishii Rabadaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Haddii aan ahay anigu Cumar Cabdilaahi Sheekh Muuse, kolley aad iyo aad si farxad leh ayaan ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay Ilaahay xasanaadka ha idiin geliyo, diiwaanka fiican ee khayr kale ee Allah idiin geliyo, ha idinku bedelo aakhiriya adduunyadaba munaafacaad fiican iyo cimri dheer iyo caafimaad qab Allah idinku bedela baan leeyahay. Waxaan leeyahay inta bugta ee xanuunsanaysana Allaha caafiya baan leeyahay, Ilaahay ha ka kor qaado.
Masaajidkan Qabri Dhaaweed baa la yidhaahna, waan ku cusbahay 6 bilood iyo meelaha ma joogaa. Marka u horreysa Ilaahay baa mahad iyo ammaan iskale. Ilaahay subxaanahu watacaala dadkaa xanuunsan haya ee bisha barakada badan ee Rabadaan masaajidka beydka Ilaahay xoolaha u keenay.
Cudurka iyo kurbooyinka xunxun ee ku taagan Allaha ka faydo. Ilaahay baa mahad iyo ammaan iskale oo waxna caafiyi kara, waxna waxa ku ridi kara. Ilaahay ha ka qaado. Ilaahay wixii kuleelaya, wixii xanuunaya Allah ka dulqaado, wixii dhibaataa dadka Allah ka dulqaado, muslimiinta Ilaahay ha ka dulqaado. Habeen kasta oo aan salaada tukanno iyo waqti kastoon salaada tukanno waan usoo alla baryaynaa, Ilaahay ha ka dulqaado.
Ugu dambayntii waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta guddida dalladda horumarinta gobolka Awdal, waxayna faahfaahin ka bixiyeen masaajidada ay deeqda timirta gaadhsiiyeen, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan maanta ay bishu 19 tahay, waxaan u soo baxnay inaan qaybinno afturka oo aan gaadhsiino meelaha masaajidada ah. Waxaanan ka soo bilownay Tulli, Sheekh Nuur, Cagaarweyne, Waxarawaalisley, Duudweyne iyo Qabri Dhaaweed. Intaas oo dhan wixii aan timir haynay ayaanu waan gaadhsiinay. Waxaana ugu soo deeqay walaalaheenna qurbajoogta iyo qolqoljoogta walahe dalladda horumarinta gobolka Awdal. Waxaanan rajaynayaa inay afturkaasi uu noqon doono mid ay walaalaheenna maxay ahayd ku afturaan, inta kalena ay ka helaan xasanaadka. Marka waxaan leeyahay xasanaadkaasi khayr Allah siiyo. Ummadda aan soo marnayna dee ducadeeda waxaad halkaaba ka arki doontaa insha Allah. Waana waxay ahayday annagoo ah dalladda horumarinta gobolka Awdal qaybteeda qolqoljoogta, waan hawshaasi waan soo dhammaystirnay insha Allah. Waxa weeye waxaana nagala qayb galay oo qurbajoogta ka mid ahaa Caydiid Muumi Yunis insha Allah. Waanan idin ducaynaynaa.
Ilaahay wax loogu mahadnaqa weeye. Waa ka xaashino akhriyay saan masaajidaan maray aanu timirta geynay. Waxaana ujeedooyin waxa weeye in Ilaahay walaalaheena si wada xiriirsan ee kuwa naga xanuunsanayaan Ilaahay caafimaad iyo barake barwaaqo siiyo. Ilaahay inta bugta noo caafi, Ilaahay carruurta oo barakee, Ilaahay cumriga oo barakee, Ilaahay risqa oo barakee. Allah waa Ilaahay idin dhowro. Saad noo soo xusuuteen baan naga soo xusuusannahay. Ducada ilaa aqbalka idinku gabi mayna ducayn masaajida laga soo ducayn. Walaalayaal, khayr ha idin siiyo, jasaakum Allah khayr. Halkan waxaa nala joogo isaguna maanta naga soo raacay Boorama oo imika oon aan oomanahay, oo Caydiid Muumi Yoonis, isagana khayr la siiyo walaalayaal.
Marka hore waxaa mahadleh Ilaaha awooday bishan Ramadaan inuu maanta halkan iskugu keeno inagoo howlo khayriya ku jirna. Ilaahaasaa marka hore mahadleh. Marka hore waxaan halkan salaan oga dirayaa guddoomiyaha dalladda horumarinta gobolka Awdal, Mustafa Cumar Suldaan, iyo tiimkiisa la shaqaynaya. Waxaan kaloo halkan mahad gaara oo aan la soo koobi karin hawada u marinayaa qaadhaanbixiyayaashii meel kastoo ay dunida ka joogaanba. Walaalayaal, halkan waxaad ka aragtaan maanta wixii aad noo soo dhiibteen, ma garanaysaye, inaanu sidii loogu talagalay aynu u qaybinno. Waxaanan halkan u nimidnay sidii caadadu inoo ahaan jirtay inaynu bil kasta oo Rabadaan ah aynu dhammaan masaajidada deegaanada aynu geyno timir iyo biyo iyo wax kastoo kaloo u baahan yihiin oo ay ku afuraan. Ilaaha waxaana mahad iska leh Ilaahaa maanta inoo oggolaaday iyadoo bisha ay Rabadaan tahay inaan hawsheennii si wanaagsan aynu u fashanno.
Dalladda horumarinta gobolka Awdal ayaa bil kaste oo Rabadaan gaadhsiisa deeq timir ah masaajidada deegaanadaasi. Cabdisalaan Cali Ismaaciil, Cabdisalaan Suldaan, Xogsan TV, Boorama.